Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Alxow. Ee casharkeena maanta, insha Allahu tacaala, waxaynu hadli doonaa masalooyin markaa aad ka helayso buugga sideedaadka aljabrada. Waa laba masalo, tan hore iyo hadda iminka halka inoo saaran, tan labaadna waan raacin doonaa insha Allahu tacaala. Marka masalada hore waxay udhexeysaa sidan soo socota: haddii wadarta qiimaha laba nacnac iyo saddex xanjo ay yihiin 7, wadar qiimaha shan nacnac iyo laba xanjona ay yihiin 12, sheeg qiimaha halkii nacnac iyo halkii xanjo. Macna waxa weeye laba nacnac qiimahooda markii loo geeyo saddex xanjo qiimaha ay joogaan ayaa lacagta labada nacnac iyo saddexda xanjo ay joogaan baa 7,000 ah. Isla mar ahaanta haddii wadarta shan nacnac iyo laba xanjona ay yihiin shan, nacnacii baa la kordhiyey, shan baa laga dhigay, iyo laba xanjo ay markaa yihiin 12. Kulli 12-kan waa shilin Soomaali ama waxay doonaan ha ahaadaano, inoo kulli mas'alo baan ku dhisaynaa. Haddaba sheeg qiimaha halkii nacnac iyo halkii xanjo. Laba nacnac iyo laba xanjo iyo saddex toban qofka ama rabta. Qiimaha waxa weeye halkii nacnac qiimihiisa waa imisa, halkii xanjo qiimihiisana waa imisa? Okay, markii masalooyinka qaabkan aad aragto, markasta waxaa la qaataa variableska ayaa la iska qaataa, ama doorsoomayaal ama x ama y ama any variable kasta waad qaadan kartaa. Anigu hadda waxaan qaadanayaa x and y. Waxaan leeyahay aan leenahay x baynu horta ugu horreyn waxay noogu taagan tahay leenahay qaadanaynaa xanjada nacnacaa noo horey soo maaha. Haddii wadarta qiimaha laba nacnac, nacnac baynu qaadanaynaa. Marka x waxay noogu taagan yahay baan leenahay nacnac baan u qaadanaynaa. Inuu cadaysano markasta waa inaad caddaysaa x hadda qiimaha kuusoo baxo qiimahaas muxuu ku yahay, qiimaha y-da kuusoo baxo qiimahaas muxuu ku yahay. Hadda waa inaad go'aan ka gaartaa. Waxaan leenahay marka x ugu horreyn waxuu noogu taagan yahay nacnac buu noogu taagan yahay. Waxaa kusoo haray y, y-na waxay noogu taagan tahay baynu leenahay xanjada ama qiimaha halkii xanjo waxaynu u qaadanaynaa y. Haddaba mas'aladu markaad dhisayso waxaa lagu dhisayaa imisa nacnac, imisa xanjo. Haddii wadarta laba nacnac, marka nacnaci maxaan u qaadanay x, marka labadii aad ku dhufanaysa x, maxaa leedahay markaa laba x. Markaad dhisayso saddex xanjo, saddex xanjo, xanjada maxaa u qaadato waa saddex ku dhif, marka maxay noqonaysaa 3y. Haddaba haddii halkaa lagu dhigo haddii wadarta, wadartu means waa isu geyn laba tiro markii la isu geeyo wixii kasoo sidaas waxaan leenahay marka 2x oo aynu u geyno 3y ayaa la eg qiimaha ay joogaan waxay toddoba. Marka intaas waxaan qoran toddoba. Haddaba halkaas waxaan ku dhisnay hal equation oo hore ayaan ku dhisnay. Equationka markaan dhisayno sidoo kale isla markaa waa sidii un keliya. X waxay noogu tagan tahay nacnac, y waxay noogu tagan tahay xanjo. Imika laakiin way kala duwan yihiinoo x maadaama laba nacnac ay ahayd, imika waa shan nacnac. Shan nacnac, nacnac maxaad u qaadatay? Waxaad u qaadatay x, shan ku dhif, marka muxuu noqonayaa? Marka 5x buu noqonayaa. Okay, maxaad u qaadatay xanjadana? Maxaad u qaadatay y? Hadda meeqa xanjo wey? Laba xanjo, laba xanjo soo maaha? Marka laba ku dhifo waxay noqonaysaa waa y oo hal xanjo u qaadatay, laba ku dhifo waxay noqonaysaa 2y. Haddaba wadar qiimaha isu geyntooda ayaa waxay tahay iminka 12. Marka maxaan leenahay 5x markaynu u geyno 2y ayaa waxaa soo baxaya 12. Kana waxaan noo yahay markaas equationkeena labaad. Haddaba marka halkaa joogno waxaynu yeelaynaa markaynu sameynaynaa equationkan soo dhignay waa simultaneous equation. Dhowr qaab baa looga shaqeyn karaa, dhowr qaab oo aad u badan baa looga shaqeyn karaa. Qaababka hadda dugsiga dhexe fasalka sideed ku yaala saddex qaab baa ku taal: habka isku jaridda iyo graphinka iyo is garab dhigga inay tahay jeclahay ayaa ku yaala. Qaababka kalena ayagana way jiraan aad u badan, balse hadda habka isku jaridda ayaynu qaadanaynaa. Marka waxaynu leenahay waxaynu soo qaadanaynaa equationka hore waa 2x plus 3y equal 7. Equationkaasaan soo qaatay. Waxaan hoos dhigayaa equationka labaad ee ah 5x plus 2y equal ama waxay leeg tahay 12. Haddaba equationka hore iyo equationka hoose markaad eegto, waxay u qoran yihiin qaab simultaneous equation bay u qoran yihiin, oo waa isla egid wada jira weyn. Haddaba habkee hadda uga shaqeynayna? Habka isku jaridda. Maadaama habka isku jaridda aan ugu shaqeynayno, maalin hore kala hore xisaaban sidaan tan ka horeysay ee aan ka shaqeynayayna waan soo sheegay. Markii laba la isku jarayo laba variable, markii la isku jaro laba variable, waxaan ka wadaa ama y ama y la isku jarayaa ama x x la isku jaraya. Horta waxaa la isla jaraya waa same variable waaye, ee laba variable oo kala duwan maaha. Meesha markii hal variable la doono in la isku jaro, hadda shuruudihii maalinka aan sheegayo weeyo. Hadda ku celiyo, waxaan dhahnay markii uu ka warto labada variable waa inay yihiin different signs. Halka variable ee y-da iyo y-da markii la isla jarayo ama x x markii la iskala jarayo, ugu horreyn horta waa inay yihiin different signs. Different signs waa in calaamadihii ay kala duwan yihiin, oo midna plus tahay systemka hore tan ku jirtana plus tahay, systemka hoose ama equationka labaad ee tan ku jirtana inay tahay markaas minus. Labo, waa inay ahaadaan same variable, same coefficients. Same coefficients waxaa looga jeedaa in horgalayaasha isku mid yihiin. Hadday tan hore two tahay horgalaheedu, qaybta hoose y-da ku jirta inay two ahaataa. Waxaad la saareysana waa ama waa y ama waa x mogta. Marka horgalayaasha waa inay same ahaadaan, oo haddii mid two tahay tan kale two ahaataa, hadday tahay three tahay tan three, five five, saas waa inay ahaadaan. Ugu dambeyn, qodobka saddexaad ee lagama maarmaanka ah muxuu yahay? Qodobka saddexaad ee lagama maarmaanka ah waxaa weeye in la helo waa, maxaan ku idhaahdaa, same variables. Same variables, waxa markaas la isla jarayo oo la isla bixinayo waa inay yihiin variables ama doorsoomayaal isku mid ah. X aan y la jaraa lagaa yeeli maayo, y aan z la jaraa lagaa yeeli maayo, laakiin x aan x la jaraa nacam, y y la goo ama la bixi haa. Kuwaas oo kale marka waa inay ahaadaan same variables, doorsoomayaal markaa isku mid ah, same coefficients, horgalayaal isku mid ah, different signs, calaamado kala duwan. Okay, intaas marka hadaad fahamtay casharkan, aan marka qaybteena aan u imaano shaqadiyo. Halkan markaad eegto waxaa yaala 2x plus 3y equal 7, waa qaybta kore. Equationka hoosena waa 5x plus 2y equal 12 baa taala. Okay, haddaad fiiriso shuruudihii saddexda halka inoogu qoran, halkaas inooga muuqda. Haddaba wax hadda ilaa hadda imika fulinayo uma jeedo. Ilaan fiiri qaybta hore haddaan fiirino, halka waa two, halka waa three, horgalayaashii way kala duwan yihiin, calaamadihii waa isku mid, horgalayaashii way kala duwan yihiin qaybta x-ka, calaamadina waa isku mid. Marka hal shardiya laga hayaa oo same variable ah oo waxaa la dhihi karaa doorsoomayaasha y y. Marka kuwa kale si loo sameynayo waxaa weeye, horta go'aankan qaadano, waxaan isla jaraynaa kuwa x mise kuwa y? Ma y baan isla jarnaa mise x? Okay, go'aankan hadda waxaan ku qaadanayaa inaan isla jarno y. X baynu soo saaraynaa haddaad y isla jarto, ogow. Haddaad laakiin x aad jarto, y baad soo saari doontaa. Haddaad y jarto, x baad soo saaraysaa ugu horreyntii y macna. Haddaad qaybta x jartana, ugu horreyn y baad soo saaraysaa. Okay, iminka waxaan jaraynaa, waxaan isla bixin doonaa qaybaha y, labada xab ee y. Y marka si iskula bixinaynaa. Okay, horgalaha hoose ma arkaysaan? Horgalaha qaybta hoose ee two-ga ah, two-ga kor ku dhifo. Simple, si fudud saasaa yara xoogaa yara fudud oo halkaa soo gaabsadaa. Waxaad yeeli kartaa haddana horgalaha y-da qaybtaas, horgalaha oo three-ga ahna systemka hoose dhammaantiis ku dhifo haddana isaga. Okay, weli hadhowda waxaa kaa maqnaan doona calaamadii. Si hadda calaamadii kaga maqnaan, midood minus raaci, ama tan kore minus raaci ama tan hoose minus raaci. Ani tan kore inaan minus raaciyo ayaa yara ila fiicano. Hadhowdii calaamad pluska toos igu soo bixi doona, x-ka ayaa calaamad plus ah toos igu soo bixi doonta haddaan kala jaro. Haddaad hoos raacisana culeys ma laha, waxaa kuusoo bixi doonaa negative oo x ayaa kuusoo bixi doona. Isna hadhow negative aad ku dhufan doontaa, culeys ma laha. Marka negative two waxaad ku dhifataa, negative two waxaad ku dhifataa two x, waa kaa mar inta ku dhifo, haddana two halkaa ku dhifo, haddana two halkaas ku dhifo, saddex jeer ku dhifo. Saasaa samayn doontaa insha Allah. Haya, marka imika waxaan leenahay marka negative two ku dhifo waxay noqonaysaa waa four x, laakiin calaamaddu waa minus. Haddana negative two ku dhifo plus three y waa minus six y. Intaa waxay leegtahay negative two ku dhifo seven na waa minus 14. Qaybta hoosena three ku dhifo haddana 15 sidoo kale waa 15 x. Three ku dhifo plus two y waa plus six y. Intaas marka waxay leegtahay three ku dhifo 12 na waa 36. Okay, aan yaro kor u qaadano marka sabuuradda wax yar. Okay, halka markaan joogno marka waxaad yeeleysaan sameyneysaan Qaybta hoose halkaa xariiqo, halkaas hoos ka xariiqo, xariiqa yara toosiyo, halkaa xariiqo. Waxaan leenahay marka yaa isla markaan yaa isla jari karnaa iminka? Waxaan isla jari karnaa qaybta tan plus 6y iyo minus 6y. Qaybtan way kala jarmaan, waxaa soo harayo 11x baa kuu soo hari doona, ila minuska iyo pluska markaas way kala jarmaan. Tirada soo hartaana markasta calaamad waxay qaadanaysaa tirada weyn ay wadato. Minus 14 iyo haddii la kala jaro 36na, waxaa soo haraysaa 22, waa 22. Haddaba saad x u hesho, horgalaha x waa 11, dhinacan u qaybi, dhinacana 11 u qaybi, labadaas la saar. X marka muxuu la ekaan doonaa ugu dambeyntii? Haddii 22 loo qaybiyo 11, waxaa kuu soo bixi doona labo. Haddaba waxaa kuu soo bixi doona labo. Marka qiimaha x iminka wuxuu ku noqday labo. Qiimaha x horay waxaan u qaadanay inuu yahay qiimaha nacnaca uu joogo inuu yahay. Okay, waxaan soo saaraynaa y. Y markaan soo saarayno, equationadan hore ayaynu mid ka soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan equationka hore 2x plus 3y equal 7 aynu iska soo qaadano. 2x plus 3y equal 7 baynu soo qaadanay. Waxaan leenahay equation waxaan qaadanaynaa 2x plus 3y equal 7. Marka 2x waxaan ku bedelaynaa 2, maadaama 2 noo soo baxday, plus 3y equal 7. Marka meeshaas waa 7 baan ka wadaa, equal 7. Marka 2 ku 2 waa 4 plus 3y equal 7. Haddaba 3y equal 7 minus 4 bay noqonaysaa. Minus 4kii waxaa ka wareejiyo calaamadiisa plus xaggaas minus ku maraysaa. Sharciyanna calaamada tirada marka la doonayo la isla jaro noota calaamadeeda kala duwan baa labada dhinac lagu daraa. Haddaba 3y equal waxay noqonaysaa marka 3 marka 3 marka laga jaro, maxaan ku yirahdaa, 7 marka laga jaro 4 waa 3. Marka saan y u dhinac kasta u qaybay, 3 3 iyo isla bixi. Iminka y marka maxaa kuu soo haray? Kuwan marka la soo qaybin waxaa kuusoo bixi doona 1. Saas daraadeed marka waxaan leenahay y-na maxaa kuu soo baxay? Hal bay ku eg, hal y-duna hal bay la eg tahay y-duna, oo macnaheedu uu yahay, waxaan ku yiraahdaa, qiimaha halkii nacnac ayaa waxa uu yahay qiimaha halkii nacnac, halkii xanjo ayaa hala, halka qiimaha halkii nacnac uu yahay laba. Kolley qiimahaas iyo waxa waxba ku mashquulin. Ada equationka qaabka u dhisaysaa muhiima, in hal nacnac 2000 uu joogo iyo in hal xanjo 1000 shilin ay joogto iyo waxyaabahaas hadda anaga kuma mashquulin insha Allahu tacaala. Marka haddii aad rabto inaad hubiso equationka aad dhistay, ha ku hubinin, warka ku hubi. Warku muxuu ahaa? Hadda x labaan soo helnay, soo ma? Yna waxaan soo helnay hal. Haddii wadarta qiimaha laba nacnac maadaama ay iyo saddex xanjo ay yihiin toddoba, u fiirsa marka laba nacnac hadda hal in halkii nacnac waxaan soo helnay uu yahay 2000 oo shilin, 2000 ama laba inuu yahay. Labada waxaad ku dhifanaysaa laba, ileen qiimaha laba nacnac baa lagu yidhi. Marka laba ku dhif hadda, marka laba laba ku dhifan afar weeye. Afar markaad halkaa dhigato ood u geyso saddex oo y-dii qiimaheedii aanu soo helnay hal ahaa, hal marka ku dhifo saddex meeqa waa? Saddex, soo ma? Marka waxaa kusoo bixi doona toddoba, toddobana waa ku taa. Haddii sidoo kale haddana qiimaha shan nacnac, shan nacnac maxaa soo heshay? Halkii nacnac inuu laba yahay, laba ku dhif shan 10 weeye. Ugee laba xanjo, xanjada meeqaad soo heshay? Qiimaheedu inuu yahay hal. Hal marka laba markaad ku dhufato laba, halna waa laba, laba markaad ku darto 10na waa 12. Saas daraaddeed halkaasna waxaa kaga muuqda 12. Marka equationka qaybta hoose, qaybta hore sidaas ayay inoogu xalisan tahay. Qaybta labaad balaynu u gudubno insha Allahu tacaala. Okay, halka equation waxaa inoo qoran ama isla egta waxaa inoo qoran ama masalada labaad ba oonu qaybta isla qaybtan uga shaqaynayno. Wadarta qiimaha 5 kiilo oo galley ah iyo 3 kiilo oo digir ah ayaa la mid ah isaga. Okay, meeshaani buuggaysaan ugu qoran tahay, laakiin wadarta qiimaha 5 kiilo oo galley ah, kolley galley iyo digir kiilo laguma cabiro sida hadda anaga ognahay. Meel kale ka jirta ma ogi, laakiin anagu hadda sidaan ogahay kiilo oo lagu cabirayo galley ma aqaan anigu. Madaal iyo mas iyo waxaasaan arki jiray iyo digir inuu qaladaad iska jira oo ayaga xaggoodana waa macquul waaye, oo maxaan ku yiraahdaa ay markaas ay uga jeedinoo, balse equation kale anigu, laakiin ujeedkeenu waa inaan equationka qaabka loo dhiso in ku barano un. Marka kiilo iyo digir iyo waxa la isku cabirayo waxaba ha ku mashquul insha Allahu tacaala. Errors kalaa jiri doono hadhow markaan shaqeyno aan arki doonto marka dhamaadka aan tagno.
Errorka kale ee jira asna wuxuu yahay bal dhamaadkan ku arki doona. Wadarta qiimaha 5 kiilo oo galley ah iyo 3 kiilo oo digir ah ayaa la mid ah sagaal. Wadarta 3 kiilo oo galley ah iyo 1 kiilo oo digir ahna waxay la mid tahay saddex. Ku muuji graph baa la yidhi, kadibna sheeg qiimaha halkii kiilo oo galley ah iyo halkii kiilo oo markaa digir ah. Okay, ugu horreyntii horta kiilo iyo intaanan graafka gaarin, graafka waxaa la sawira equation waa mogta. Equationka horta ma dhisan naqaanaa? Taasaa muhiim ah. Equationkii qaabkii hadda tii hore inuu dhisaynay un baynu u dhisaynaa midda tan, la soco insha Allah. Sidii horeba x aan u qaadan doonaa, xoogaa waqtiga yara ayaan ka boobsiinaya. Marka x waxaan u qaadan doonaa maxaan u qaadanaynaa galleyda ayaan x u qaadanaynaa, galleyda ayaan waxaan u qaadanaynaa x. Y-na waxaynu u qaadan doonaa digirta, aan iyadan u qaadano y. Haddii yara farta la fahmayn xitaa farta yara boobsiin waaya, markaa raalli ahaada. Y-dana waxaan u qaadanaynaa digir baynu u qaadanaynaa insha Allah. Okay, marka equation qaabka uu dhismay waxa waaye wadarta 5 kiilo oo galley ah. Haddaba x maadaama aan u qaadanay shan, waxaad ku dhifataa shan ku dhif x, maxay noqonaysaa? 5x plus, ilaan wadar baa meesha taale, plus si diyaarso, iyo 3 kiilo oo digir ah. Marka y maadaama u qaadanay digirta saddex y dheh intaa marka meeqa baa la yidhi? Sagaal waa kaa, sagaalkii baan ku bedelay. Marka booskaas marka waxaan dhiganaa sagaal. Kaas marka wuxuu inoo yahay equation koowaad, mid labaad baa inoo dhiman. Okay, haddii okay waa kaa wadarta 3 kiilo oo galley ah iyo 1 kiilo oo digir ah. 3 kiilo oo galley ah maadaama galleyda noogu taagneed x, saddex baa x ku dhufanaynaa, waxaynu ku daraynaa hal lagu dhufto y, y le y, ileen y-du 1 kiilo digir ah weeye. Qiimaheedu marka meequu ahaa? Saddex bay la mid tahay baa la yidhi. Koley equationka sida u qoran equationka baynu ka shaqeynaa insha Allah. Iyadana waxay inoo tahay equationka lababa ay inoo tahay. Okay, intaa markaynu fahamno ilan graph aynu ku sawiri doonaa. Horta graphka waxyaaba loo baahan yahay in marka hore la sameeyo waxa waaye in tablekii la dhisto ama jadwalkii la sameeyo x ama coordinateski in la sameeyo wey. Coordinateski x y in la sameeyo weye. Marka x y coordinates markaan sameynayno qaabkay u sameyn doonaa? Ugu horreyn horta equationka waa inaan qornaa as a subject of y. Kan koowaad aan soo qaadano equationka ee koowaad, waxaan haysanaa 5x plus 3y equal maxaan ku yidhahdaa wax y weye plus 3y equal 9 baynu haysanaa. Equationka haddaad aragto waa 5x plus 3y equal 9. Horta subjectka aynu ka dhigno y oo aan u xalino solve as y u xalli. Solve as y u xalino. Marka waxaan leenahay 3y, okay, 3y equal 9 minus 5x. Minus waxa waaye 5 kii, okay, 9 minus 5x, 5 ka ayaan wareejiyo qaybta xagga ayaan ka jara, negative buu ku maray maadaama plus uu yahay. Waad yeeli kartaayo ku dar labada dhinac iyadoo minus ah oo isla jarmi doonaan kulli, saas baa ku soo bixi doonta. Marka waxaan leenahay okay, dhinacan u qaybi 3, dhinacan u qaybi 3. Marka haddii 3 3 lasu qaybiyo isla bixi doonaane, waayo waxaa ku soo bixi doona minus 5x plus 9 divided by 3 ayaa soo bixi. Kusoo koobay halkaa u qaybi 3 y, dhinacan y 3 u qaybi, dhinacana 3 wada qaybi, saas bay noqonaysaa. Marka minus 5 ka x hormariyo tirada marka u qor as ascending order oo kale ayaan u qoray ama horsanaanta fanad si ay kula horeeyaan. Masalan jibaar ahaan 9 ka x power 0 baa saas ku dhacsan weeye. Okay, marka waa saas u diyaarsanay kadib ayaynu waxaynu yeelaynaa inaanu diyaarsano coordinateski ayaynu diyaarsanaynaa. Okay, marka jadwalkii waa kan. Waxaynu qaadanaynaa marka tirooyinka, waxaan qaadanaynaa masalan kor x qiimaynu qaadan doonaa, qiimaha x qaadan baa y-duna ay ku soo bixi doontaaye. Haddaan ka bilaabno tirooyinka negative two haddaan qaadano tusaale ahaan, halkaan aan qaadano negative one, halkaan aan qaadano zero, aan qaadano one, intana two, halkana three. Tirooyin kale waa qaadan kartaa, laakiin tirooyinkan ayaa ugu fudud oo ugu dhow uguna markaa gaaban. Haddaan markaa qaadano minus two, minus two marka qaado, halkaa minus two markaad ku bedesho halkaa waa halkaad u fiirso markasta x qiimaha x kaa yar kor lagu siiyey halkaas baad ku bedeli doontaa. Marka minus two ku bedel x minus five ku dhufo 10 weye. 10 markii lagu daro maxaan ku idhaahdaa 10 markii lagu daro nine na waxaa soo bixi doona waa 19. 19 markii loo qaybiyo saddexna something six point baa ku soo bixi doona. Marka waxaan leenahay marka ugu hore 19 loo qaybiyey saddex ayaan iska soo qoranaynaa. Sidoo kale haddaan dana minus one qaadano halkaas ku bedelo minus one iyo minus five, five baa soo baxaya. Five five ku dar nine waa 14. Marka waxaa noqonaysaa 14 oo markaas sareeya kuwa iyo hooseeya markaas oo three kuwa. Haddii marka halkaas qaadano, haddana zero zero ku dhifo five waa five, zero waaye, zero ugeyn nine, nine waaye, nine u qaybi saddexna waa saddex. Haddii halkaas one ku bedelno, one ku dhif minus five, minus five weye, minus five iyo plus nine waxaa kasoo baxaya four. Four haddii loo qaybiyo three na waa four divide four over three ayaa marka kasoo baxaysa. Haddaan two qaadano, two iyo minus haddii la isku dhifto minus five waa minus 10, minus 10 plus nine waa negative one. Negative one marka waxaa soo bixi doona negative one divided by three ayaa soo bixi doonta. Halkaas waa negative one wey. Haddaynu qaadano imika qiimaha three, three markaan ku dhifano 15, shan markaan ku dhifano waa 15 oo minus ah, 15 minus ah iyo five nine oo plus na waa six oo minus ah. Waayahay, equationka labaad ayaynu haddana saan kale u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa three x plus nine equal three. Waa three x aan soo qaadano. Equation kale ayaynu saas u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Equationka kore markaynu soo qaadano, equationka kore waa kaa, waa three x plus y equal three. Marka asaas soo qaadan, waxaan leenahay marka three x plus y equal three. Marka y markaan u xalino noocaas, y marka waxay noqonaysaa minus three x plus three ayay ku noqon doontaa. Minus three x plus three ay noqonaysaa. Waxa weeye halkaa minus three x xagga wareeji negative ku marayayo, minus three x markaas sii kula horeyna u qor, saas wey macna. Marka jadwalkii aanu sameynaa haddana sidoo kale. Okay, marka jadwalkii waa kan. Marka tirooyinka aan qaadanayno haddana waa tira tirooyinka qaadanaynayo. Halkan waxaan dhiganaynaa minus two, waxaan qaadanaynaa minus one, halkan waxaan qaadanaynaa zero, halkan waxaan qaadanaynaa one, halkan imikana two, halkana three baynu qaadanaynaa. Okay, haddana minus two ku bedelno halkaa qiimaha markasta x halkaas ku bedeli doonaayo mid kasta si aan qaybta y usoo saarnee. Minus two x ku bedel waa minus two, minus two ku dhufo minus three waa plus six, plus six ku dar three waa nine. Marka markaan minus two qaadanay, nine baan helnay. Marka minus one waxaan ku dhufanaynaa haddana minus three. Minus three markaan minus one ku dhufano waa three, three plus three na nine bay ku noqon. Haddana zero baan qaadanaa, zero ku dhufa minus three waa zero, zero plus three na waa three. Haddana one baynu qaadanayna, one ku dhufa minus three waa minus three, minus three plus three waxaa kasoo bixi doona zero. Haddana two baynu qaadanaa, two ku dhufa minus three waa minus six, minus six plus three na waa minus three. Haddana waxay noqon doontaa marka minus three. Haddana waxaan qaadanaynaa three, three ku dhufa minus three waa minus nine, minus nine plus three na waa minus six. Iminka marka labadii jadwal saasay noogu samaysan yihiin oo labadii equation ee tablekoodii saasay noogu samaysan yihiin. Waa kaa marka labadii maxaan ku yidhaahdaa jadwal saasay noogu sameeyeen. Equationka hore waa qaybtan hore, qaybta dambena qaybtan dambe waaye. Marka waxaynu sameynaynaa inaynu jadwalkii markaas inaynu graphkii aynu ku cabirno. Marka graphka inuu sawiri doono waayahay. Iminka waa kan, waa inoo diyaarsan yahay. Labadii table waan diyaarinay. Marka labada table markaad dhamayso kadib, maxaa xiga? Inaad marka plot inaad sawirto. Horta ugu horeyn inaad pointski ama bari inaad sameyso. Equation horaan ka bilaabeynaa, minus two iyo 19 loo qaybiyo saddex. Marka 19 markii loo qaybiyo saddex, tiraja baa soo baxayso, waa six point 19 markii loo qaybiyo saddex waa 6.3 meelaha something ayaa kusoo bixi doontaa. Marka waa 6.333. Marka waxaynu tegaynaa six. Ugu horeyn horta qaybta hore ma x baa aynu ka qaadanay mise y? Meel qaybta aan qaadanay markaad eegto waa waxaan qaadanay minus two, minus two oo x ah waxaa soo baxaya 6.3 oo y. Waxaa leedahay minus three, minus two oo x ah, minus two x ah waa kan, waa barta tan wey, bartaas wey. Marka minus two markaad qaadato oo bar halkaas ah, waxaa ku imaaneysaa minus 6.33. Sixkii maadaama halkaa uu yahay, sixkii halkaa uu yahay 6.33 something, waa seventa iyo waxaa u dhexeeya three, balse three ayuu ku dhow yahay. Adigoo kor uga soconaya, ogow, laakiin adigoo kor uga soconaya bartii aad qaadatay ee two-ga ahaa ayaad sixka waxaad tegi doontaa qayb yara markaas wax yar hoos ugu. Marka calaa kullin kala barna toos uma dhama, laakiin meelahaas oo kale ku noqon doonaa. Marka halkaas oo kale aad calaamadsanaysaa. Marka markaynu qaadano haddana qaybta kale ee haddana one minus one maxaana soo baxay? Minus marka qaadano waxaa soo baxay 14 markaas loo qaybiyey saddex. 14 loo qaybiyey saddexna waxay leeg tahay waa 4.7 oo kale. Idana waa jajabkaasaa imaanaya. Marka 4.7 maadaama ay tahay 4.7, markaa minus one qaadanay, waa minus one horta waa kan, 4.7 na fourka waa kan. 4.7 Waa halka udhexeysa four iyo five wey, oona five kan u dhow. Marka something meelahaas oo kale ayuu ku noqonaya. Marka 4.7 ka dhibcahaas yariiska aan ku muujiyey. Okay, waxaa xiga marka haddaynu qaadano haddana zero, waxaa noo soo baxay three. Imika markaan zero qaadano waa three, three oo weliba qaybta y leh. Marka imika waxaa qiimo y, y-da qiimo leh weye, ka three halkaas bay noqon doontaa. Okay, waxaa xiga markaynu qaadanay minus one, waxaa soo baxay four loo qaybiyey three oo ah 1.333. Marka 1.333 oo sii socoto waaye, waa one qaado, maxaa soo baxay? 1.333 something, meelahaas oo kale uu noqonaya 1.333 oo balse kuna aadan x-ka ama ku aadan one-ka korkiisa, meelahaas oo kale ku noqon doona. Next waxaa xiga maxaan qaadanay haddana two. Two markaan qaadanay waxaa soo baxay minus one divided by three oo ah 0.33, balse qaybta minuska waa markaan two qaadanay something meelahaas oo kale ayuu ku aadayayo, asagoo xariiqan dul saaran ayuu bar yar oo meelahaas oo kale ku aadaysa weeye, halkaas oo kale oo u dhow, koray ugu dhow yahayo, zeerada u dhow yahay, negative xagga zero ayuu ugu dhow yahay. Okay, markaynu haddana qaadanay three, waxaa noo soo baxay imika minus three. Markaan qaadanay three, waxaa inoo soo baxay minus three. Equationkan haddaan xirno marka intaan kan kale u gudubin ka hor, qaabkan ayuu noqon doonaa. U fiirso, bartii aad ugu horreysay aad cabiratay ayaad dul tegeysaa. Waaya equationka markaad sawirto, markaa isku xirto xariiqii, marka linekii saa iskugu xirto, line saa u samaysan buu noqon doonaa, oo line barihii aad samaysay inaad isku xirto ama barihi markaad isku xirto xariiq toosan baa soo baxay. Ileen equationkan waaba linear oo linear equation baa la yidhahdaa. Iyada sida markaas ah markasta oo equationka graafka ay markasta samaynayso waa xariiq toosan. Iminka waxaan sameynayna haddana barihii kale ayaynu sameynaynaa insha Allah. Barihii kale markaan fiirsano, marka minus two markaan qaadana nine baa noo soo baxa. Waxaan qaadanay minus two, minus two x markaan qaadanay nine baa soo baxay. Nine marka kor u soconaysaa, minus two waa kan halkaa kor u soconaysaa ilaa nine. Bartaas aad ka tagto waa kaas bartaas markaysan bartaas aan dhibcaynaya waaye, halkaas baad tegeysaa. Next, markaan haddana qaadanay minus one, six baa soo baxay. Minus one waa kan oo x ah, waxaa soo baxay six oo y, waa kaas halkaas aan dhibceynayo iyago ay hadhow mari doona. Macnaha labadaas xariiq meesha barta iska jiraan buu mari doonaayo oo minus six ka iyo. Markaynu qaadanay haddana zero three baa soo baxday. Zero markii three soo baxdana waa barta kuna calaamadsan tahay, waa minus three-gii, three-ga oo xariiqa dul marayo ayuu kan kalena dul mari doonaa, halka iska jari doonaan hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Okay, markaan qaadanay one na zero baa soo baxday. One oo x markaan qaadanay waa kan, waxaa soo baxday zero. Marka bartu one bay dul dhacaysaa iminka, x baa qiimo leh, y qiimo ma laha. Markaynu qaadanay two na minus three baa soo baxay. Two hour two waa kan. Markaan qaadanay waxaa soo baxay minus three. Marka hoos u soconaysaayo waa kaa meelahaas oo kale waaye minus three, halkaas oo kale bas calaamadaha agta barahaas ayay ku aadantahay, markaasoo barahaas ayay ku aadan tahay oo bartaas oo kale weeye. Okay, markaynu qaadanay three na six baa soo baxay. Three x markaan qaadanay six, marka six ah marka waa kaa oo minus ah, hadda waa kaa halkaas buu yaalaa, hoos baas ayuu yaalaa. Iminka maadaama ay dhamaatay, waxaan sameynaya marka inaan isku xirno haddana ayanu sameynayna. Qaabkaas sidaas taas ay isugu xiri doontaa insha Allahu tacaala. Iminka waxaan rabaa hal mar inaan kuu sheego halkaas meel oo ah bartay iska jireen eeg, bartay iska jireen eeg. Horta equationkan hore ee kana waxaa sameeyey wuxuu ahaa equationkii hore isla xariiqaaskaas waxaa sameeyey equationkii hore ee markaa ahaa five x plus three y equal nine, five x plus three y equal nine. Waxaas five x plus three y equal nine baa sameeyey. Equationkan kana ama xariiqan kana waxaa sameeyey equationkii kale ee three x plus y equal three. Waxaa sameeyey three x plus y equal three. Okay, barta iska jareen marka eeg, barta iska jareen waa 0,3, waa 0,3. Y 0,3 ay u tahay mataqaan? Ha xariiqa barta iska jareen three bay iska jareen, ilan pointiga three bay laba xariiq iska jareen. Labada xariiq halkay iska jaraan ayaa ah qiimaha equationka. Marka qiimaha equationka waa x oo zero ah iyo y oo markaase saddex ah weeye.
Marka waxa weeye in x-ku qiimihiisu uu zero yahay, x qiimo uusan lahayn, y-duna ay qiimo leedahay. Garaaf ahaan marka qaabkaas ayaa lagu muujinaya. Waxaan rabaa marka wax yar kale errorka dayaan sheegay wuxuu ahaa hadda maadaama x qiimuhu uu zero soo baxay, waxa wuxuna ay ahaayeen wax la iibinayo ama wax la gadayo tusaale ahaan. Marka qiimana la yiri, marka 5 kiilo oo ama shan madaal oo galley ayaa zero ah, ayaa qiimaheedu eber yahay. Macnaha macquul ma sadaqadaysan ahayn moogi, laakiin question ka muuqata zero ma calaa kulli. Marka qiimaha x waa zero, qiimaha y-na waxa weeye three. Haddaan dib ugu laabano equationka xitaa aynu ku hubino, equation markaan soo qaadano waa kan. Okay, halkaa marka waxaad dhigtaa imika halkan three-ga x-ka zero dhig, zero three ku dhifa zero waa zero, plus y oo three kusoo baxday ku dar zero plus three, three baa soo baxaysa. Halka haddana zero dhig, zero ku bedel, shan ku dhifa zero waaye, y waxaa kusoo baxday three, three ku dhifa nine, nine plus zero nine weeye. Halkaas nine baa ku taala. Marka equationka qaabka kaas ayaad u xalin doontaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.